Xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed Bulqaas oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Sanaag, isagoona tilmaamay in gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag Bari, ay gebi ahaanba ka aaradan tahay nidaamka dowladeed.
Gobolka Sanaag wuxuu ka kooban yahay, gobolka Sanaag wuxuu ka yahay Somaliland 40% ayuu ka yahay Somaliland marka hore. Bariga Sanaagna wuxuu ka yahay gobolka Sanaag 70%. Ceergaabo laga bilaabo ilaa Qaw oo Boosaaso 10 kilomitir u jirta waa ilaa 500 oo kilomitir. Sidaa darteed bariga Sanaag wuxuu Somaliland ka yahay 25%. Saasaa dadka loo sheegayaa wixii aan ogeyn, wixii ogna waa maasha Allah. Weli waxaa ka taagan dhinaca bariga Sanaag go'doon dowladeed, sidaa dhowr jeerood hore aan u sheegay. Deegaankuna wuu ka calool runtii dowladda Somaliland, maadaama aanay wax shaqaa ku lahayn dowladda. Dhowaan waxaa ka jira dhaqaaqyo ciidan oo ciidamo ayaa waxaa la geeyey degmada Yube. Dadka deegaankuna runtii wuu ka hor yimid qaabkay u yimaadeen ciidamo aan deegaankooda ka tirsanayn oo aad mooddo inay kusoo duuleen oo meelo kale uga yimaadeen. Sidaa darteed ciidamo la raro oo deegaanada bariga Sanaag loo raro waxaa ka horeeya in maamul fidin wax la yidhaahdo oo madani ah la sameeyo, iyo wacyigelin deegaamada laga sameeyo, iyo waxqabad iyo horumarin loo sameeyo deegaamadaas si dadka loo tuso inay Somaliland ka tirsan yihiin. Marka waxaasoo dhan la qabto ayaa ciidamo la geyn karaa si farsamo ah. Ciidamadii deegaanka u dhashay baa jooga oo aan haba yaraatay agabkoodu u dhammayn oo iska ah maryacalas, shacab caadi ah oo aan nacam haysan haba yaraatee hubkii loogu talagalay, saanadii loogu talagalay, qaabkii loogu talagalay ciidamo ee ay ku wajihi lahaayeen wax kastoo cadow ugu yimaado waddanka maba haystaan haba yaraatee. Markii xoogaa yaroo dhaqaaqa meelaha laga dareemana waxaa laga soo raraa laamiyada iyo Hargeysa iyo Burcoyo baa laga raraa ciidamo deegaan kale ka yimi oo aad mooddo inay ku duuleen oo aad mooddo inay qabsanayaan. Shacabku waa keen. Shacabkuna weli Somalilandnimadii may gaadhin oo waa dad weli iska Soomaaliya ku xidhan yihiin. Puntland bay 80% ka tirsan yihiin marka la eego.
Xildhibaan Bulqaas waxaa kaloo ka hadlay jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Siciid Cawil Caare ee fadhigeedu yahay degmada Qardho ee Puntland.
Jabhadda Caare oo degan Qardho waxaan u arkaa inay sidii loo baahnaa aan waxba loogu qaban oo ay ahayd wada hadal rasmi ah in lala galo ama lala furo oo wax uu tabanayo laga shaafiyo. Wuxuu sheeganaya inuu xaquudir yahay oo uu Somaliland wada leeyahay raadinayo oo aanu weli hayn, taana uu u baxay runtii. Marka waa in laga bedelo siyaasaddii hore lagula dhaqmayey oo mid cusub lala yimaado si ninkaa loo soo xergeliyo jabhaddiisa. Waxaanu maqalnaa ama miidiyaha ka daawanaa ciidamo hor leh oo ku biiraya ciidamada jabhadda Caare maalin walba. Dhowaan ciidamo ka soo goostay dhinaca Caare ayaa waxay yimaadeen deegaanka Yube oo ay u dhasheen. Xukuumadda Somalilandna way qaabishay, waana soo dhaweysay, waana muddo ilaa 3 bilood hadda laga joogo. Xukuumadduna way qaramaysay ciidamada Yube yimid, ilaa iyo haddana way joogaan, lamana habayn baahiyaadkoodii ay u baahnaayeen ciidamadaas oo weli waa taagan. Waxaa loo baahan yahay in si deg deg ah loo dhammeeyo baahiyaadka ciidan ee taagan.
Xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed wuxuu hoosta ka xariiqay in beriga Sanaagu uu ka sii baxayo gacanta Somaliland, sababteedana ay leedahay xukuumadda Somaliland, waa siduu hadalka u dhigay.
Haddii aan la isyeelyeelin arrimahaas sidaas noqdaanna, haddii arrimahaas inay sidaas noqdaanna waxaa ugu wacan xukuumadda Somaliland oo dhegaha ka furaysato. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo siyaasadihii hore ee lagula dhaqmayay deegaamadaas. Haddii kalese la iska daayo oo aan la sheegan inay Somaliland ka tirsan yihiin, ilitari inta lagu meereysanayo ee la leeyahay ictiraafkii baa soo dhow, waxaa ka muhiimsan gudaheennaa dayacan oo ictiraafku yaallaan.
Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed waxa uu ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, isagoona isdul taagay wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Somaliland iyo Soomaaliya waxaan odhan lahaa waxaa ka horeeya wadahadalkaas marka hore Somaliland gudaheeda waa in la saxo waxyaabo badan oo qabyo ah oo dhexdeenna ah. Somaliland oo gudaheedu madmadow fara badan ka jiro.
Waa in laga saaro madmadowgaas. Somaliland la wada leeyahay marka loo helo oo lagu qanacsan yahay oo dadka la isku soo dhaweeyo, markaas ayay habboon tahay in lala hadlo Soomaaliya. Soomaaliya waxay og tahay kala qaybsanaanta dhexdeenna ah oo waxay la socotaa deegaamo badan oo aan ka jirin wax Somaliland la yidhaahdo oo haddana ay Somaliland sheegato. Sidaas darteed way ka faa'iidaysanaysaa Soomaaliya arrimahaas jira oo waxay ku odhanaysaa badh baanad shaqo ku lahayn Somaliland, Somaliland aad sheegaysa baanad badh shaqo ku lahayn, inaga daaya riyada waad riyoonaysaane. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa in lagu soo daraa Khaatumo State, Maakhir State iyo qaar kale.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Maxamed Cismaan Maxamed Bulqaas waxa uu xukuumadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ugu baaqay in ay kala qaadaan ciidamada isku hor fadhiya jiidaha gobolada Sool iyo Sanaag.
Waxaan soo jeedin lahaa in ciidamada labada dhinac ee soo fadhiya, waa Somaliland iyo Puntland, ciidamada dib loo kala qaado oo fadhiisimahoodii ay ka yimaadaan dib loogu raro. Arrimaha kale wada hadal lagu dhameeye taagan. Wabillahi tawfiiq.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.